Madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin xubno mucaarad ah ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay markaasi ku sheegeen in dalku marayo xaalad halis ah oo khatar ah. Warmurtiyeedkan la soo saaray ayaa waxa uu qornaa: Warmurtiyeed Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duuleysa adkeynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada ee dalkeena. In dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo in ay markaasi qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. In heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daahfuran, heshiis lagu yahay, laguna oggol yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna saleysan dastuurka dalka Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii. Madasha oo bartilmaameedkoodu yahay qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shan kulan oo wadaxaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu ka dalbatay amaba ay dalbatay in madaxweynaha uu markaasi ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho ee ka ratibmay, taasoo markaasi dhaawacaya heshiiska siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah Jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hanaanka xukunka ee federaalka, awood qaybsiga siyaasadda, doorashada afar sanadlaha ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu yahay ama lagu gooyo. Madasha waxay u dhabar adeegtay in ay wadahadalada laga miro dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo sidoo kale kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyadjabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo markaasi u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed oo ay argagixisada ugu horeeyaan. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, looga badbaadi lahaa khilaafaadka, loogana mashquulin lahaa dadaalka markaasi looga soo horjeedo kooxaha nabadiidka. Madasha waxay u aragtaa in dalku marayo kala bayr halis ah, islamarkaana halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa: 1, in dib loogu laabto dastuurkii 2012 ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku saleysnaa nidaamka markaasi baarlamaaniga ah. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa: 1, in dib loogu laabto dastuurkii 2012 ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku saleysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carte. 2, in 9-ka bil ee ka harsan muddo xileedka madaxweyne Xasan xal looga gaaro doorasho toos ah oo markaasi loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hogaamisa qof iyo cod. Qodobka saddexaad oo ah in deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu markaasi dalka ka horinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. Iyo qodobka afraad ee ugu dambeeya ee ah in uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee markaasi dhalisay xasilooni darrada, gaar ahaan Muqdisho. Ugu dambeyn, madashu waxay caddeyneysaa in ay diyaar u tahay wada xaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaanta la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas looga miro dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado howshiisa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.